Boqorada, salaadiinta, cuqaasha iyo madax dhaqameedka beelaha degaa galbeedka gobolka Sanaag oo maanta warbaahinta kula hadlaya xarunta magaalada Ceerigaabo ayaa ugu horreynba dadifeeyey, islamarkaasina kasoo horjeestay jabhad toddobaadadii lasoo dhaafay lagaga dhawaaqay buuraleyda gobolka Sanaag. Waxayna madax dhaqameedka iyo cuqaashan sheegeen inaanay gebi ahaanba jabhadaasi matelin, islamarkaasina aan xilligan loo baahnayn in jabhad la abuuro, iyagoona madax dhaqameedkani sheegay inay jirto tabasho beelahaasi qabaan, balse ay la hortagi doonaan xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaana sidoo kale madax dhaqameedkani baaq nabadeed u direen beelo walaalaha oo ku dagaalamaya deegaanka Fadhigaab ee galbeedka gobolka Sanaag. Waxaana iyagoo arrimaha iyo arrimo kale ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa.
Cabdiraxmaan iyo Cabdiraxmaan Muuse Abukorka Cerigaabaa jooga waxay ka hadlayaan jabhad la yidhi waxay gashay Siraadli. Mana taageersan, manan ogin, mana taageersanin, laakiin dowladda Somaliland wax weyn baa nagaga maqan. Haddana halkan laga sheeg sheegi maayo, miiskaanu la tegaynaa. Haddii dee wasiiradan ina Kaahin iyo ina Gaafaadhi iyo haddaanay dee ahayn niman la yidhi miiska yaan reerku iman, miiska madaxweynaha hortiisaanu tegaynaa haddii Alla yeedho nala ogolaado. U diraynaa baaq nabadgelyo Fadhigaab, arrintii shalay ka socota iyo Ceelafweyn area ee ayaan walba waxaa halkaa ka socdana waa ka xunnahay, mana ogolin, hala joojiyo maalin walba dhiig maydhka iyo ibtilada.
Jabhadaasi magaceeda ka tirsan maaha, beesha halka joogtaana mid ay og tahay maaha. Waxaas wax ka jira haba yaraatay oo xagga ka jira oo laisla ogyahay ma jiro. Hadday dee wax jiraan oo dad wax sheeg sheegaya oo dee waxay jiraanna, dee beeshii waa joogtaa, Basabuur iyo Cabdiraxmiina waa joogaan. Wixii la qabanaya dee khalad haddii ku jiro dee waa la tegayaa, waa la qabanaya wixii jira. Laakiin ma naqaano annagu haba yaraatee, waxaa ma ogeyn, wax laga tashaday maaha, wax jiro oo beeshu qabatay maaha, wax lagu dhex jiro maaha. Warkaas isaga intaas ka warramay suldaanku, warkaasi waa sidaa. Warka kale aanu taabanaya waxa weeye Fadhigaab iyo dhibaatada iminka ka dhacday gobolka qaybaha ka mid a. Mushkilad weyn baa dhacday. Taa waxaanu leenahay, waryaara Ilaahay ka baqa, war dagaalada ha la joojiyo.
Jabhadda midaanu ognahay maaha, waa inama yaryar oo uun malaa dawladda ka soo xanaaqay wey, oo ciidamada marka horena ahaa kasi cadhooday. Kuwaana mid beeshu raacsan tahay maaha, miday tala ku leedahayna maaha, miday hawshooda wadona maaha. Baaq baanu diraynaa nabadgelyo muslimka walaalaha islaynaya ee isku hooyada iyo aabbaa usu ah, hooyo iyo abti usu ah, baaq nabadgelyaanu diray. Ilaahay ka baqa baanu leenahay oo waxaa jooja. Ilaahay ka baqa oo waxaa joojaanu leenahay, oo dhiiggaa muslimka ee maalin walba daadanaya hala joojiyaanu leenahay ee isku midka ah. Haddii cabaatin iyo beesha ku jiraan, ninba si kasta ha ugu jireyni, waxa weeye miis kale iyo arrin kale weeye. Mid halkan loo marayo, xaajadan halkan loo marayo maaha.
Jabhadda dee waa maqalay, inama yaryar waa maqalay oo halkaa galay waa maqalay. Waa ka xaal siinaynaa Muuse Abukar, waayo dee waxa ma ogeen, tashina maaha. Tabashadu sidaa la sheegay dee waa jirtaa. Tabashadu iyagu dee kama hadleen marnaba oo halkaa uma galeen. Jabhadna dee Ilaahay haynaga hayo jabhad. Somalilandna waa ka xaal siinaynaa oo aanu leenahay haddii inamadaa dee waa inama yaryar oo dee khaldamay. Waxa dadka halkaa isku laynaya dagaalkaa Fadhigaab, waxaanu leenahay dagaalka hala joojiyo. Wartalow dagaalka jooja, wartalow dhimashada jooja, wartalow dadkan gacalka ah ee walaalaha ah ee isdilaya maalin walba halkaa darxumada ugu dhimanaya, ee haddii Allaba kuu roon yahay maalin walba meydkooda halkaa yaallo, ka naxa ummadda.
Dhawaaq ka soo yeedhay jabhad sheegatay magacayaga Muuse Abukor, Muuse Abukorna ka fac weyn, dad yar oo meel istaaga oo yidhaaha jabhad baanu nahay, midaanu la ognahayna maaha, mid lagu talagalayna ma aha. Inamadaana waxaanu leenahay ka soo noqda. Haddii Muuse Abukor wax sheeganayo, miiska wada hadalka baanu imanaynaa oo laysugu imanayaa. Wuxuu tabanayo waxaa ka hadlaya cuqaasha, suldaamada, boqorrada, wixii ay tabanayaan. War dadkiina islaamka ah ee Fadhigaab jooga ee Ceel Afweyn iyo Fadhigaab, Ilaahay haddaad taqaanin joojiya dagaalka.
Ma ogin jamhad Siraadli ka jirta.
Haddiibase inama waxtaynamadaa la sheegayna waxaynu ku ogeyn, dee waxanuba ku ogeyn ciidanka dawladda ka mid ahaayeen ragga meesha ka hadla. Gooray meeshaa ka socdeen halkan yimaadeen maba ogeyn. Muuse Abukore wax sidaa loo sheegay waxna raalli ahaada. Dhawaaqaa baxay dee waxba maydaan ogeyn. Waxa beeshu tabanaysona sidaa loo sheegay waddadaa loo mari maayo. Waxaanu u maraynaa waddo nabadgelyaha oo garnaqsi ah. Waxaanu kaloo baaq u diraynaa Fadhigaab. Dagaalkaa soo noqnoqonaya ee degmada Ceelafweyn ku soo noqnoqonaya aad baan uga xunnay.
Raggaasi wuu ka tirsan yahay Muuse Abukor oo la odhan maayo Muuse Abukor maaha, laakiinse Muuse Abukor kama tashan. Hadduu mid bari jooga yahay iyo mid hadduu galbeed yahay miduu ogaana maaha. Marka waxa weeye dhawaaqaa soo galay ee miidiyaasha la soo geliyey ee rag ka mid uu sheegtay Muuse Abukor waanu xaallo waanu ka bixinaynaa waana ka raaligelinayna.
Horta waxaan salaamayaa dowladda Somaliland, waa salaamayaa Muuse Abakorka halka isugu yimi iyo ka maqan intaba waa salaamayaa. Salaan kadib, annagu waxaanu nahay qoladii degaanka ahayd, waayeelkii hawsha jabhadda lagaga dhawaaqay waayeelkoodii baanu nahay. Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdaan war maxay goor hore u hadli waayeen. Waxaanu baadhaynay jabhaddaa lagaga dhawaaqay Siraadle iyo degaanka yagii cidda dhaqdhaqaajisay baanu baadhaynay. Meelo badan bay nala gashay. Meelaha ay nala gashay dowladdu waa ka mid. Haddaanu nidhi dowladdu maxay uga jeedaa, wax la yidhi rag bay ku xumaynayaan. Weli se nooma soo garaargoyn meelihii ay nala gashay, weli baaritiinkii baanu ku jiraa. Cidda hawshaa dhaqdhaqaajisayna ama dowlad ha ahaato ama shicib ha ahaatee oo deegaanka iyagii ka dhaqdhaqaaqisay oo annaan ka warhayn waxa ay leedahay baanu la doonaynaa. Kiisaanu ka hadhaynona maaha, waajibkayagana waanu ka qaadanaynaa. Inamadayadana haddii Alla yidhi waanu iswaraysanaynaa.
Wax afar inan jabhad Muuse Abukor ku abtirsanaysa ku dhawaaqdo ama naloo aanayo midna maaha, mana ogolin mana ogeyn. Waxaanu leenahay dadka halkaa inamada halka ka hadlay waayeelkoodu waa inay arrintaa ka daba tagaan.
Ka hadashay arrinkaa jabhadda oo wuu dhammaaday arrinkaasi. Arrinka ayaa lagu warwareegayn jabhadda, sidaasuu ku dhan yahay. Cuqaashu ay kusoo afjartay. Waxaan baaq nabadeed u dirayaa Fadhigaab labadaa beelood ee isku laayay. Waxaan leenahay colaad halkaa ka oogsantaa oo haddii bilaa caafimaad aad noqoto oo bilaa waxbarasho noqoto oo bilaa adeegii bulshada oo dhan kaa maqnaado bay leedahay colaad iyo dagaal buu leeyahay. Bifadlakum ilma adeerayaalo, waxaanu idinka baryaynaa inaad qoriga dhigtaan.
Sidaa darteed jabhaddaa lagu dhawaaqay ee deegaanka Siraadley dhawaaqeedu ka baxay arrin Muuse Abokor uu og yahay maaha, miduu la socdona maaha. Muuse Abokor Ceergaabo ma oga, lamana socdo, kamana talin, kamana tashan. Haddii la baadhayna oo Samatare uu isweydiiyey Muuse Abokorna arrin la hayo oo Muuse Abokor uu og yahay uu noqon waayey. Sidaa darteed raagsiinyaha laga jawaabtada hore looga jawaabay waxa ugu wacan waa la isbaadhanay arrinkaas meeshuu ka yimi. Dhawaaqaa baxayna ciddii ay qusayso waxqabadkeeda iyadaa ka soo qaban doonta. Diyaar baanu nahay wax ka soo qabanno arrinkaasuna inuu dib aan loogu dhawaaqin, in arrinkaa halkiisii lagu cesho. Deegaanka Fadhigaab labada beelood ee isku ku dagaalamay ee ku dagaalamaya, war dagaalka joojiya. Dagaalku waa ceeb, dagaalku waa dhib, dagaalku waa cadaab. War aakhira inaga dambaysa. War waxa dadkii wixii dhintay hore soo noolayn maysaan.
Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, wararka gobolka Sanaag.